Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrin ku saabsan xagga kaarka caafimaadka oo ka soo socota qaraarka haddeer soo maraayo aqalka sare ee dalka Maraykanka. Qaraarkan ayaa waxa uu kasoo gudbay aqalka hoose ee Congresska, waxaana uu kusoo gudbay hal cod oo keliya. Wuxuu hadda usoo gudbay oo uu yaalaa miiska aqalka sare, waxaana ka doodi doona senatarada aqalka sare ee dalkan Maraykanka. Biilkan marka waxaa ku jira qodobka ugu culus oo ku saabsan xagga kaarka caafimaadka. Waxa ay soo kordhin doonaan ama biilkan uu ku jira baan rabaa inaan horta toos idinla wadaago. Waxa uu soo kordhin doonaa shuruudo. Shuruudda ugu horeysa oo uu soo kordhin doono biilkan ayaa waxa ay tahay in uu soo rogaayo qof kasto oo 19 ilaa 64 u dhexeeya oo aan qabin, aan ahayn curyaan, lixdiisa lixaad qaba, waxaa laga rabaa in uu shaqo la imaado. Waxaa shaqadaas la sheegay in ay noqon karto at least, markay ugu yar tahay, 180 saacadood bishii, oo ah u dhiganta part time. Dadka caadiga waxay shaqeeyaan actually marka 40 hours a shaqeyso laga xisaabiyo wiigii, waxaa shaqeysaa 160 saacadood, laakiin tan waxa ay noqonaysaa in aad shaqaynaysid, aad shaqaysid at least 80 saacadood haddii aad u dhexayso 19 ilaa 64 inta u dhexaysa. So qof guriga iska joogi karo ma jiro. Waxaa dood badan ka keenay aqalka hoose arrinkan isaga ah, waxaana ay sheegeen in waalidiinta oo maamooyinka u badan, waalidiinta iyo dadka ilmaha xanuunsan haysta oo kale, in ayaga laga cafin doono shuruuddaas oo ay ahaan doonaan exempt ka noqon doonaan. Marka biilkan waxa uu dhaqan geli doonaa, sida la sheegay, shuruuddan December 31, 2026-ka, oo ah dhammaadka sanadka soo socda. Sidoo kale qodobka labaad oo uu soo kordhin doono waxa waaye qaraarkan in stateska ama gobollada lagu qasbi doono in 6 bilood kasto ay baaraan oo ay soo sameeyaan waxa loo yaqaano in aad u qalanto programkii iyo in kale, inay wax iska kaa bedeleen, inaad shaqo heshay, in aad marka hore waxaa dhici jirtay in dadka baaritaanka background checka loo yaqaano oo kale iyo xagga dhaqaalaha iyo waxaas la check gareeyo lix sanad kasto, laakiin hadda waxay noqonaysaa in 6 bilood kasto la baaro qofka, kayskiisa la ogaado. Waxa ay sheegeen biilka inuu ku jirto in la rabo in dadka sameeya khiyaanada oo fraudka sameeya iyo dadka sida xun u isticmaalo oo adiga isbitaalada abuseka ku sameeya systemka ay rabaan inay dabagalaan. Marka waxay sheegeen in dadkaas stateska 6 bilood kasto la dabageli doono ama la samayn doono requalification, dib inaad u qalanto programkii in dib loo fiirin doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu biilkan uu ka joojin doono stateska, gobollada, inay ka qaadaan canshuur isbitaalada. Isbitaalada canshuurta ay ka qaadaan baa la yidhi, isbitaalada canshuurta dadka ay ka qaadaan ama isbitaalka laga qaado waxaa dib loogu kabaa kaarka caafimaadka, maadaama kaarka caafimaadka uu yahay lacag ka timaada dowladda federaalka iyo gobollada dalka Maraykanka. Marka lacagtaas waxa ay u isticmaali jireen baa la yidhi isbitaalada. Marka ay kasoo qaadaan canshuurta ah, waxaa dib loogu celin jiray programka oo lagu fund garayn jiray Medicaidka. So arrinkaasna way kusoo kordhiyeen. Waxaa kale oo ugu muhiimsan oo hadda ay soo saareen in biilkan haddii uu sida uu yahay uu u hirgalo uu keeni doono gobollada siiya kaarka caafimaadka dadka undocumentedka ah oo sharciga aan haysan oo aan register garaysnayn ama derbi kaboodka ah in lacag la saari doono, maaragtay, ciqaab ay la kulmi doonaan, ciqaabtaas oo ay kala kulmi doonaan xagga dowladda federaalka ah. Waxaa laga jari doonaa baa la yidhi, waxaa laga jari doonaa stateka bixiya kaar caafimaad siiya qof undocumented ama qof sharci aan haysan. Waxaa laga jari doonaa statekaas oo looga dhigi doonaa ganaax iyo ciqaab looga dhigi doonaa in lacagta federaalka lagu yareeyo. Tusaale ahaan, haddeer annaga stateka aan degannahay, Colorado, waxaa uu bixiyaa kaar caafimaad oo uu siiyo dadka undocumentedka ah ama dadka derbi kaboodka ah oo sharciga aan haysan weli, sharcigan aan qaadan. Kuwa wuxuu siiyaa kaar caafimaad oo caadi ah oo islaamaha uur kale iyo caruurta toos wuu u siiyaa. Kuwa shaqeeya oo kale oo laakiin aysan ku fillayn ama weli aan shaqo helin oo dhalinyarta oo kale ahna wuxuu siiyaa plan kale oo uu 90% isaga lacagta uu ka bixiyo, isaga qofka 10% uu iska bixinayo. So statekeena oo kale hadda wuxuu u qualify garaynayaa in stateyada la ganaaxayo lagu daro. Waxaana la siinayaa, baa la yidhi, rateka la siin doono statekeena oo kale wuxuu noqonayaa 80%. Marka biilkan wuu socdaa. Waxaa kale oo biilka ku jira, waxan dhan weli waa kaarka caafimaadka, waxaa ku jira in procedureska ama maaragtay qalliin haddaa u baahato oo kale iyo waxyaabo oo maaragtay dadka waaweyn oo curyaamiinta iyo waxaas iyo lagu hayo providerska in ayaga naftooda lacagta laga jari doono. Laakiin taas muhiim ma aha. Waxa ay u dan leeyihiin waxa waaye dadka isbedelayo, wiilasha ahaa gabdhaha iska dhigaayo ama gabdhaha ahaa wiilasha iska dhigaayo, in kaarka caafimaadka ah oo Medicaidka laga jaro oo aan loo ogolaan qofka in uu ama gabar isu bedelo ama wiil uu isu bedelo. Taas ayaa looga dan leeyahay. Marka dimuqraadiyiinta waxaa aad ay ugu dardarayaan in dadka ilmaha iska soo ridayo oo kale bay kusoo dhex darayaan oo caafimaadkii iyo wixii bay isku dhex darayaan. Laakiin Trump iyo kooxdiisa barnaamijka ay wadaan waxa waaye in ay ka hortagaan dadka kaarka caafimaadka u isticmaalayo inay ay jinsigii ay ahaayeen iska bedelaan oo jinsiga kale oo kasoo horjeeda ay ku biiraan. Marka wuxuu keenayaa, marka kaasna wuxuu keenayaa lacagta in laga jaro. So far haddeer intaas oo qodob ayaa ku jirta. Senatarada waxa oo la sheegay in ay xaq u leeyihiin, buu yidhi madaxweynaha daraad mar uu ka hadlayay, inay xaq u leeyihiin in ay wixii bedel ah oo ay ka rabaan inay ka bedelaan ay ka bedeli karaan si isaga biilkiisa uu ugu baaso, oo biilkaas oo sida la sheegay senataro fara badan midba dhan uu ka fiirinayo, mid kaarka caafimaadka ka fiirinayo oo dadkii uu matalayay u naxaayo, iyo mid ka fiirinayo deynta cusub oo biilkan uu keeni doono oo ah, sida la sheegay, $2.3 trillion, 2.3 trilyan oo dollar inuu dalka Maraykanka deyn kale uu sii gelin doono biilka weynidiisa marka la fiiriyo. So ninba meel buu ka fiirinayaa, laakiin qaybta annaga naga qusaysa waa qaybtaas kaarka caafimaadka dadkii haystay. Intaas oo shay ayaa ku soo socota. Marka biilkan waxaan sugaynaa, insha Allahu tacaala, inuu Senateka waxa ay ka bedelaan iyo waxa ay ku soo kordhiyaan. Inta waa fiirin doonaa iyo waxa ay ka bedelaan. Waxyaaba waxaa jiray districtyada ay diidayeen iyaga naftooda oo sharciyo hoose oo qolyahan Jamhuuriga u badan, Republicanka ah oo alaaba u dhaqan dhow dadka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo horjeedeen, oo ku saabsanayd qolyahan isbedela oo jinsiyadooda mar kasta bedela. Marka haddii waxaa la yidhi cunuga uu rabo in uu jinsiyadiisa bedelo sida uu ku dhashay, lets tusaale ahaan haddii uu wiil ahaa oo uu isu arko in uu gabar yahay, waa adduun adduunye gadoon baa la joogaa, hala yaabina Soomaaliyey. Haddii uu rabo marka in uu gabar iska dhigo, waa in waalidka loo sheegaa, la ogeysiiyaa oo la dhahaa: "War waalidow, cunugaaga sidan buu leeyahay, sidan buu u socdaa, sidaa ka warqab. This is what's going on, noloshiisa waxa ka socda saa u ogow." Marka waxay noqotay in iskuuladii inti si fiican loo dhexgalay, waxay noqotay in iskuuladii ay sharci laga soo dul saaro ku qasbayo in waalidka la ogeysiiye arrinkan. Taas waxaa kale oo ay la siiyey ay kusoo kordhiyeen in haddii cunugaaga uu class qaadanayo arrimaha noocaas ah ku saabsan, ilaa waxaa bilaabatay classyo waa hore 2008kii kasoo bilowday stateka ama gobolka California, kuwaas oo dhigayay in ardayda la baro taariikhda nimankan iyo dumarkanba, adiga dadkan differentiga ah oo dadka ka duwan, xuquuq in la baro sidii ay kusoo bilowdeen taariikhdooda, iyada oo sida la sheegay laga saarayo black historyga, dadka madow historygoodii iyo taariikhdoodii ay soo mareen ee gumaysiga ku saabsanayd ayaa waxaa lagu bedelay, baa la yidhi. Marka waxaa lagu bedelay in caruurta la baro Taariikhda dadkan saa u taqaanaba laga roonayaal maa la dhahaa. Marka taa waxaa ay noqotay in iskuulka lagu qasbo in haddii cunugaaga uu rabo inuu iska bedelo waxa uu yahay, intii daawo ay isaga bilaabi lahaayeen, intii ay shaqadan ku caawin lahaayeen, in horta bal marka hore waalidka la ogeysiiyo. Waxyaabo common sense ah baa laga hadlayaa meeshan. Waxaa kale oo laga sheegeen in haddii cunuga marka classya noocaasa ama historyga, taariikhda dadkaas iyo waxaas la baraayo, in lagu siiyo inaad chance aad cunugaaga kaga baxsato classkaas oo class kale uu qaato aad u sheegto. Taasna waa ay kusoo dareen, provide an option to opt out, inaad cunugaa ka saari kartid classka noocaasa loo xisaabinayo inuu iskuulka u gooyay oo kale cunugaas oo saaqidnimo wax uu ku maqnaa. Marka arrinkaas ayay baasiyeen. Waxaa la dhahaa Parents Bill of Right, waa House Bill number 8 baa la yidhahdaa. Waxaa ka dacwoonayay oo ka qaqaylinayay qolyahan iyagu raba inay caruurta bedelaan oo shaqadooda wata, wixii dumar ahaana wiilal ka dhigaan, wixii wiilal ahaana oo lacibka iyo lahwiga ku nool oo raba inay maaragtay dadkan isku dhex qaadaan. Kuwaas ayaa aad uga dacwoonayay oo ka soo saaray warqado iyo dacwado, laakiin way u shaqayn weysay. So stateka Ohio, Columbus, waa good news arrinkaa ka soo kordhay. Dhanka kale marka waxaan eegaynaa Minneapolis Public Schools maxaa ay iyaguna ay baasiyeen, sababto waa aniga idin sheegay in aan isbarbardhig ku samayn doono labada school district ee Soomaalida ugu faraha badan ay caruurta u aadaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtayna, like and share dheh, insha Allah dadka la share garay. Minneapolis Public School System isagu waxa uu soo saaray policy ka duwan totally kan ay ku kacday stateka Ohio. Waxaana ay soo saareen in haddii cunugaaga uu classka lixaad ilaa classka 12aad uu dhigto, in uu isaga soo gudbisan karo request uu ku bedelayo magaciisa. Tusaale ahaan, haddii Chris la dhihi jiray, Christina buu iskala baxayaa. Asagaa soo gudbisanayo, iskuulku usoo gudbisanaya. Waxaa kale oo uu leeyahay, laga bilaabo saacaddan aniga waxaan dareemayaa inaan ama gabar ahay, hadduu wiil ahaa, hadday gabar ahaydna aan wiil ahay, so magacaan ha layga bedelo. He haddii lagu yeeraayo, waa in she liigu yeeraa. Requestgaas marka haddii uu soo baxo, bay yidhaahdeen, presumed pronoun in personal address, qofkan already ba sharcigan isagaa iska bedeshay. Wixii uu gender ahaan u ahaa, he iyo shena, wuu bedeshay. Wuxuu lasoo wadaagayaa keliya oo sharci ku ah, qasab ku ah, iskuulka in uu u sheego macalimiintiisa, staffka ka shaqeeya meesha, iyo in uu u gudbiyo counselorkiisa iyo principalkaba. Marka hadduu requestigaas uu keensado, the request of a student which is not joined by the student's parent or guardian is confidential information about the student, bay yidhaahdeen. Marka waalidiinta iyo guardianka qofka ah oo mas-uulka ka ah cunuga waa confidential bay ka tahay informationkaas. Information loo gudbinayo ma aha. Cunuga ayaa awoodda la siiyey, halka Ohio awoodda la siiyey waalidka ogaanshihiisa iyo sida uu uga warqabayo cunugiisa uu iskuulka usoo dirtay, waxa uu damacsan yahay, classyada uu ka bixin karo, iyo in uu holidayada Islaamka iyo waxaas ama de gaaladaba iyaga nirto holiday bay leeyihiin ay aadi karaan. Halka tan ay leeyihiin waalidka waa laga qarinayaa. Sidoo kale policyga waxa uu ku amrayaa, mandates staffka ama shaqaalaha in ay isticmaalaan cunugan he or she whatever uu doortay inay isticmaalaan, kadib markii ay ogaadaan, baa la yidhi, in upon notice that a student or the parent of a student, markii ay ogaadaan in waalidka ama cunuga uu soo gudbistay request ku saabsan magaca preferred nameka, magacu jecel yahay iyo pronounka loogu yeerayo. Sidoo si lamid ah districtiga ama degmada shaqaalaheeda waa in ay isticmaalaan magaca uu qofkan sheegtay iyo he or she whatever uu sheegtay waa in lagu address garayaa. Communicationska ardayga iyo udhexeeya shaqaalahana waa in sidaas laga dhigaa, baa la yidhi. Marka haddii macalimiinta ka soo horjeeda arrinkan oo diida oo dhaha, "War qofkan waa qof nin ah ama wiil ah, he waxaan ahayn uguma yeerayo," teachers who disagree aa la dhahay, waa policyga idin akrinaya, raalli ahaada. Macalimiinta ka soo horjeesta Arrinkan waxa waa will be disciplined, waa la idbinaya baa la yidhi, oo dee kolley warqada iyo waxbaa laga qoraya iyo digniina iyo waxbaa la siinaya. Haddii ay oo qofkan uu kusoo celceliyo oo uu diidana, shaqada ayaa finally laga ceyrinaya. So labada policy oo ay kala leeyihiin Minneapolis Public Schools iyo Columbus Public Schools ayaa waxa ay kala yihiin: midna waalidkii ayaa xaqa iska leh oo cunugii ayaa la xakameynaya, midna cunugii baa awoodda leh, waalidkii baa la xakameynaya oo informationkii waa laga qarinaya. Marka Soomaali fara badan ayaa waxay dhihi doonaan, "Programkan muxuu yahay? Maxaa loo samaynaya?" Waxaan u samaynaya programkan maaha inaan idinku encourage garaynayo arrimaha noocana, laakiin waxaan idin sheegayaa in iskuulka carruurta aa u dirsataan ay kala leeyihiin policyyo ama siyaasado ama shuruuc kala duwan oo ay ku dhaqmaan. So shuruucda cunuga iskuulka meesha aa u dirsanaysid in aad ogaato waalid ahaan aday muhiim kuu tahay. Intaas ayaan rabay inaan maanta kusoo koobo, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.